Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka waxaan maanta kaga hadli doonaa qodobo ay ka mid yihiin dagaal beeleed dabcan la sheegay in uu ka dhacay gobolka Jubbada Hoose ee dalka Soomaaliya, una dhexeeya laba beelood oo Soomaaliyeed oo walaalo ah. Bal waan kor istaagi doonaa ama xog baanu idinka siin doonaa haddii Rabbi qadaro. Sidoo kale waxaan kor istaagi doonaa intaan barnaamijka ku jiro wasiirkii arrimaha gudaha ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, Cabdirashiid Janan, oo dabcan isagana la sheegay inuu gaadhay magaalada Dobley ee xarunta aan idhaahdo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya dhacda. Soo dhowow Barreelka Casow, maxaa ugu dambeeyey? Bal aan ku horeyna dhanka dagaal beeleedka.
Nurow, aad mahadsan tahay. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland duleedkeeda, gaar ahaan dhanka galbeed, waxa uu dagaal ku dhex maray laba beelood oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo dabcan dariir halkaasi ay ku dhex martay.
Jubbaland,
Ilaa 7 qof baa la sheegay in ay iska dileen. Sababta dagaalka, Nurow, waxaa lagu sheegay in ay tahay labadan beelood inay isku haystaan ceel biyood iyo daaqsin. Dabcan ma ahan arrin cusub oo inta
Marka ma labadii beelood oo dhawaan isleyn jirtay mise waa laba kale toban?
Ilaa hadda inay iyaga yihiin iyo in kale lama kala cadaynin, laakiin waxaa la sheegay beelahan inay horey laftikooda ay u dagaalameen.
Lama sheegin.
Way dhici kartaa kuwii kale inay yihiin, weli lama shaacinin. In ay kuwo kale yihiin waa dhici kartaa, maadaama dee gudaha Soomaaliya beelo fara badan ay degaan. Inta badan waxyaabaha ay aadka Soomaalida isugu dagaasho waxaa u badan waxaa weeye daaqsinka Iyo ceelbiyood.
Waa daaqsin iyo ceelbiyood.
Maaragtay inta badan waxaa laga yaabaa meelaha qaar in uu waxa weeye daaqsinkii iyo biyihii ay ku yaraadaan, kadibna in waxa weeye dadku ay hayaamaan deegaano kaleete, halkaasna ay isugu tagaan beelo kaleete. Marka beel kasta iyadu meesha marka ay degan tahay iyada sheegata in iyadu ay leedahay. Marka taas marka waxay keeni marka in dadkii isku dhac uu dhex maro oo waxa weeye dagaallo ay dhex maraan, iyadoo markaasi sabab uu yahay biyaha iyo maaragtay daaqsinka xoolaha. Labadan beelood marka horey way u dagaalameen baa la yidhi, hadda ilaa 7 qof bay iska dileen baa la yidhi. Waxaa jirta cabsi kale oo ku aadan maadaama xaaladdu ay aada u kacsan tahay in mar kale ay dagaalamaan oo ay isfara saaraan labada beelood. Dhanka Jubbaland waxaa la yidhi ciidamo fara badan bay halkaas u dirtay si ay u kala dhexgalaan labada beelood. Marka arrintaas baa, Nuurow, jirta. Ilaa iyo hadda dabcan wax waanwaanaha iyo wax maaragtay wadahadal oo la dhex dhigay labada beelood lama sheegin, laakiin in Jubbaland ay ciidan u dirtay baa warbaahintu ay sheegtay, iyo in maaragtay dagaalka uu istaagay, laakiin labada dhinacba ay maaragtay isu diyaarinayaan mar kaleeto oo cabsi laga qabo in dagaal uu dhex maro. Goobtuna waa galbeedka magaalada Kismaayo. Waan ognahay hadda xilliga lagu jiro, Nuurow, inkastoo meelaha qaar ay roobabkii hadda guba ay curcuranayaan, haddana weli roob ma di'in oo xilli yaraha kuleelaha yaa lagu jiraa. Marka xilliga kuleelka markii la gaaro, daaqana wuu yaraadaa, meelaha qaarna aad buu ugu sii yaraadaa, biyuhuna aad bay u yaraadaan. Marka waxay noqonaysaa meeshii markaas biyo iyo daaq leh in dadka isugu tagaan oo dadka xoolo dhaqatada gaar ahaan in ay isugu tagaan oo maaragtay ay intaa biyaha yar iyo intaa daaqa ay wadaagaan. Marka taas ba mar walba waxaa ka dhalataa isku dhac dhex mara dadkii reer miyiga ahaa ee xoolo dhaqatada ahaa. Marka kuma cusba Soomaaliya, marar badan bay dhacdaa. Wax ugu badan ee waxaa weeye reer miyiga Soomaaliyeed ay isku dagaalaanna waa biyaha iyo nacfiga daaqa xoolaha ay cunayaan weye. Marka waxaan leenahay labada beelood ee Soomaaliyeed, dad walaalaha oo Soomaaliyeed isku dhaqan iyo isku diin iyo isku af yaa tihiin iyo isku jinsi aha, in wixii dhacay waa dhacay, waxaa weeye wixii khalad ahee dambe uusan dhicin, biyaha iyo daaqana in la wada wadaago oo dhibaato dambe aysan dhicin, oo waxaa weeye wiil Soomaaliyeed uusan ku dhiman oo hooyo Soomaaliyeed aysan gablamin.
Waa hagaag, dabcan waa saas. Soomaalidu waxay hadda weli isu siilaysaa waa aqli xumo. Dad Soomaaliyeed oo maaragtay maalin walba isku dhimanaya waa waxaan runtii loo dulqaadan karin. Marka dadka Soomaaliyeed caqligooda ha shaqeeyo. In baad iyo hadda biyo la isku laayo iyadoo 2020 adduunyadu ay ku jirto ma aha, waa wax wanaagsan maaha. Marka sidaa daraaddeed dadka Soomaaliyeed ee ree guuraaga ee baadka iyo biyaha isku leynayahay, walaaltinimo waxa ku wada cabaan oo ha ku wada daaqaan. Cabdirashiid Janan Dhobley buu gaadhaa la yidhi, maxaa xogan ka
Nurow, Janan dabcan tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya uu ka soo baxsaday, waxa uu intii badan ku sugnaa Dhanka xuduudda Beled Xaawo oo waa kii labadii bishan hadda gabagabadaha ee Maarso uu dagaalka ku dhex maray ciidamadii isaga hogaaminayay iyo ciidamada dowladda federaalka ay keentay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Arrintaasina waa kii xiisadda labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya ay aad waxa weeye usii xumaatay, cirka isku shareertay, inkastoo markii dambe wadahadallo khadka telefoonka ay dhex mareen labada madaxweyne oo xiisadda ay yaraha degtay. Hadda Janan Daraad magaalada Dhobley ayuu gaaray, Nuurow. Dhobley dabcan iyaduna waxay ka mid tahay deegaanada Soomaaliyeed ee ku yaala xadka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Dhobley waxaa ku sugan madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo markii saddexaad yimid. Markii hore Kismaayo kasoo kici timay, Dhobley buu yimid, waa kii laabtay oo waxaa weeye u laabtay in uu furo kalfadhigii baarlamaanka. Kadib Dhobley kusoo laabtay mar labaad, waa uu ka baxay oo wuxuu aaday Afmadow, haddana mar saddexaad buu kusoo laabtay Dhobley oo hadda aad moodid in xaruntiisii ay noqotay.
rasmigeed
Dhobley dabcan waxaa iyadana xero military ku leh ciidanka Kenya oo dabcan 2011-kii bishii Oktoobar 16-keedii galay gudaha Soomaaliya. Xilligaasi mandate ama maarata amar Midowga Africa iyo howlgal AMISOM midna maysan ku gelin, laakiin markaasi Kenya oo gudaheeda ay afduubyo ka dhaceen waxay ku hedaysay Al-Shabaab. Xilligaasi marka waxay sheegtay in Al-Shabaab ay baacsanayso, gudaha Soomaaliya ay ugu daba tegayso. Kadib markii ay gudaha Soomaaliya gashay waxoogaa, xilligaas Sheekh Shariif madaxweyne ahaa, wax amar ahana maysan iyo wax maarata ogolaanshaha ka haysan, waxa ay ku biirtay oo lagu daray howlgalka Midowga Afrika ee nabadilaalinta, oo dabcan 2007-dii buu ciidankii ugu horreeyey ee nabadilaalinta AMISOM uu yimaaday oo ka socday dalka Uganda. Kadibna waxaa kusoo biiray dalka Burundi oo kaleete. Etoobiya iyadoo 2006-dii gasho maxaakiimta la dagaalamaysay, oo xilliga iyadana aan u malaynhayo in taageero ay siinaysay dowladdii xilligaasi jirtay Cabdullaahi Yuusuf, xilli dambe ayadana waxaa weeye howlgalka AMISOM lagu daray oo xilligaas maysan qeyb ka ahayn, laakiin codsi markaas dowladdii markaasi jirta ee Soomaaliyeed uga yimid bay gudaha Soomaaliya u galeen inay ka taageerto dagaalka ay kula jirto maxaakiimta Islaamiga ee ay horkacayeen Sheekh Shariif iyo Daahir Aweys iyo rag kale. Marka dabcan ciidamo Kenyaan oo fara badan baa halkaasi ku sugan oo xero military ku leh. Axmedna halkaasi ku sugan yahay. Hore waxaa u jirta warar sheegaya inuu jiro saldhig military halkaasi laga sameynayo oo ay isa kaashanayaan Jubbaland, dowladda Kenya iyo dowladda Maraykanka, oo waa kii bishii lasoo dhaafay mar uu magaalada Kismaayo yimaaday madaxa howlgalka ciidamada Maraykanka AFRICOM ee waxaa weeye Africa. Marka Janan dabcan wuxuu daraa tagay magaalada Dhobley, waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, Axmedna waa uu ku sugnaa. Sida wararka ay sheegayaan dabcan dee xaaladaha hadda jira ee ay Jubbaland wajahayso, khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo ay ugu sii daran tahay gobolka Gedo, iyo maaragtay socdaalka Axmed Madoobe uu ku joogo Dhobley bay dabcan ka wada hadlayaan iyo marxaladihii ugu dambeeyey iyo qaabka ay maaragtay u wajihi karaan, maadaama hawshu ay ciidan iyo in maaragtay laisu awood sheegto ay tagtay. Marka dabcan waxyaabaha ay ka wada hadlayaan waxa ugu muhiimsan waxaa la dhihi karaa waa Jubbaland caqabadaha ay wajahayso. Janan maadaama dowladda hadda federaalka kasoo baxsaday, dee wax xiriir oo hadda wanaagsan oo isaga iyo maaragtay ama wax ixsaan oo dhex yaala isaga iyo dowladda federaalka ma jiro. Marka waxa ay ka wada hadlayaan waxyaabaha ugu muhiimsan waxa uu noqonayaa uun sidii ay u wajihi lahaayeen caqabadaha dhanka federaalka ka haysta, xaaladda gobolka Gedo oo dabcan isagu uu beel ahaan kasoo jeeda wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, iyo in howlgallada Jubbaland ay waday ee lagu doonayay in Bu'aale kale lagu xoreeyo iyo qaar ka mid a deegaanada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab sidii gacanta lagu dhigi lahaa un way waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka wada hadlayaan. Marka weli hadda Dhobley buu ku sugan yahay. Hadda wax warhoo markii uu tegey kadib kasoo baxay Jubbaland ma jirin oo ku aadan in uu dib ugu laabtay halkii markii hore uu ka yimaaday, laakiin sida muuqata waxaa moodaa weli inuu ku sugan yahay magaalada Dhobley oo isagii madaxweynaha Jubbaland iyo saraakiisha ciidamada ay dabcan ka wada hadlayaan howlgallada socda iyo qaabkii ay dowladda federaalka ahaa iyo maaragtay khilaafka u dhexeeya ay maaragtay isaga waxaa weeye caabin lahaayeen. Marka inahaas ugu dambeeyey, laakiin sidoo kale mar waxaa jirta gobolka Gedo kaleeto in maamulkii hore isbedela lagu sameeyey oo dowladda federaalka dabcan ka amar qaadanay in isbedela lagu sameeyey oo maamul cusub hadda loo dhisayo, sida uu sheegay Macalimo oo dabcan ah kusimaha Ahna gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Gedo. Isaga dabcan hadda dowladda federaalka ugu magacaaban gobolkaas dhanka maamulka. Marka gudoomiyaashii hore ee degmooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo Dolow ee isbedelo lagu sameynayaa si maaragtay maamul cusub loo keeno oo la jaan qaadi kara howlgallada ay dowladda wado gobolkaasi hadda ay ka wado. Marka weli waxaad moodaa in maalowta iyadana dabcan waxaa jiray in boqolaal dhalinyaraha laga qaaday degmada Beled Xaawo, kuwaasi oo la sheegay ciidamada dowladda loo tababarayo. Marka weli wax faraha kama qodno iyo wax maaragtay tanaasulaha iyo in laga heshiiyo xaaladda qalafsan ee maaragtay dhex taalla iyo mushkiladaha labada maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka u dhexeeya. Marka waxaa moodaa xalku, waxaa moodaa dhinac walba in uu waxa weeye uu rabo in maaragtay sida isaga uu rabo inay wax u noqdaan, oo dhinaca kaleetana uu maaragtay wixii awooda u adeegsado si uu isaga difaaco.
Ay wax u noqdaan.
Marka Jubbaland oo kale markaan fiirino hadda wayba iska jilicsan tahay oo iyaga haddii wada hadal ay noqon lahayd diyaar bay u ahaan lahaayeen. Laakiin dhanka federaalka waxaa moodaa iyaga xalka ugu wanaagsan ee ay rabaan inuu yahay iyo go'aanka madambaysta Axmed ha tago. Axmedna waxa weeye aad moodid inuusan rabin Inuu hadda tago.
inuu tago. Waa hagaag daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Dabcan way isla galgalan doontaa meeshay ku biyo shubatana waan isla arki doonaa. Tan iyo kulanti dambe, fi amaan illah.